Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda miilaadigu waa 22-ka bisha Agost 2025-ka. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo mucaarad iyo muxaafid kabaha isula baxday kabaha. Bal haddaba waxa weeye, mucaaradku muxuu yahay iyo muxaafidku muxuu yahay? Waxaa u filayaa kolley dadka badidoodu inaanay mucaarad horeba ku ogeyn iyo muxaafid toona, ay yihiin madaxweyneyaal markuu doono kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey weli elaan kaa tartamaya. Waxaa jirtay maanta in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaan jiray madaxweyne hore oo Soomaaliya iyo mucaaradkii isaga la socday ama la dhinac ahaa oo uu ka mid yahay Rooble in ay hadal qarsoonaa oo ay markii hore qarsanayeen dibadda keeneen. Oo hadalkaasi muxuu yahay? Somaliland in laga daayo dagaalka sida qarsoodiga iyo sida tooskaaba loogula jiro. Dagaalkaasi kolley innaga inagama qarsooneen, balse laakiin iyagu markii hore malaa sida dee ugamay wada hadli jirin oo ugama murmi jirin. Innagoo mucaaradkaa dhex geli doona, waxaa jirta wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa hadalkaa ka jawaabay. Waa marka keliya aan wax isweydiiya siri meena afhayeen madaxtooye iyo kuwo kaga habboon oo kale aanay jirin, waayo isagu waa wasiirkii gaashaandhigoo maanta howlaha u yaalla waxaa ka mid ah dhulkan barhna Xabashidu maamulatay ee marba leedahay ciidanka Soomaalidu ha ka guuro, marna Kenyaatigu diyaaradaha kusoo weerarayo, ayaa isaga shaqadiisu ahayd oo horta u taallaba. Waxa kaloo uu kelmad kaloo uu soo qaatayba waxay ahayd Muqdisho dhexdeeda laguma arki karo qof qori sita dhexdeeda. Taasina waxaan siri miyaanay wasaarad arrimaha gudaha iyo kuwo kale oo shaqadan leh aanay lahaynba? Wasiir Fiqi iyo wasiir Geesood iyo laba midhoo kale, Xasan Sheekh Maxamuuda meesha iyagu iska maamulabo, afka wasaaradday doonaan bay ku hadlaanba. Marka waxaa looma odhan karo wasiirkii gaashaandhigga weeye, waayo shaqada ka dayacan hadduu garanayo horta uma jawaabeen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud toona. Taa aynu halkaa kaga gudubno. Waxaan idin leeyahay mar kale, waxaan idin xusuusinayaa meesha aad nagala socotaa waa warbaahintii JS Media. Subscribe haddaanad hore noola joogin, like saar barnaamijka, share garee, aragtidaadana kaga hadal qodobada xasaasiga. Waxaynu ku daawanaynaa muuqaal. Waxaan ku horraysiinayaa ninka la yidhaaho Rooble.
Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burbur
Barnaamijkaa Rooble horta intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaa jirta haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna hadalkan ee ku hadlay, bal isna eegayna.
socday Waxyaabo sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Arrinta haddaan ka dhawaajiyay, arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato, in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo.
Waayahay, bal haddaba waxa weeye labadaa nin waa falanqayn doonaa oo waynu ka jawaabi doonaa arrimaha iyo masiirka Somaliland. Siday uga hadli karaan? Mayay la socdaan oo waxa weeye xataa aqoonsi ahaan waa u ogolyihiin hadday madaxba noqdaan, mise danbaa ka soo gashay? Taa iyada gaar bay isu taagaynaa. Waxaynu isla daawanaynaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta ku hadlaya afkii afhayeenka madaxtooyada ama la taliyayaasha ama ciddii jawaabtan lahayd ee mucaarad u jawaabi kari lahayd.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa
Waryaadhahe, war bal halkaasaynu kaga imanaynaa barnaamijka. Mar kale share garee baan ku leeyahay, like saar. Waxaan ku xasuusinaya barnaamijka inaad share garayso. Mar kale halka aad nagala socotaa waa warbaahintii JS Media. Bal haddaba haddaynu u soo dhaadhacaynaa labada dhinacba. Horta marka hore wasiirkan hadlaya, afkan uu ku hadlaya anugu maan garanay. Afka wasiirka gaashaandhigu ku hadli karaa waxa weeye inuu cadow dalka soo weeraray iyo bulshada uu mas-uulka ka yahay ka jawaabo oo la hadlo. Hadalka maanta uu kula soo dhiiranayo Rooblana waxaa maanta uu munaasib ku ahaa isagoo Etoobiya iyo Kenya diyaaradahan ay maalin walba Soomaaliya ku weeraraysa shacabkeeda ka jawaaba.
Iyo Etoobiya maalin walbale iskaga guura Soomaalida ciidanka ka jooga Soomaaliya halkan 3 cashaan u qabanayna. Jawaabta anigu waxaan odhan karaa waxaa laga yaabaa inay kolley qoladan reer Xamarku ay ku taageeraan, fiqi ahaan u taageeraan. War qof waliba siyaasadda darajuu leeyahay, darajadiisa maantuna taasay ahayd. Haddiise laakiin uu xasuusan yahay ama cid qiimayn karta siyaasad halkaa ay ku nooshahay, aamus baa la odhan lahaa, ha u jawaabin Rooble ee hadalkaasi maanta wasiirka gaashaandhigga Etoobiya inaad u jawaabtaaba ahayd. Taas qodobkaa isaga Fiqi isaga laftigiisa ayaa wuxuu caddeeyey inuu dagaal saxa Somaliland kula jiro. Sababtu tahay jawaabta uu ka jawaabay maxay ahayd? Sidaad u tidhaahaa Somaliland waa sax haddaad tahay mucaaradba, Somaliland sidaad u tidhaahaa way saxanta. Bal taa iyada halkaasaan kaga imanaynaa. Ninkaasina dagaalkiisa horeba uma qarin jirin oo bareer uu ahaa ilaa markuu Laascaanood joogay, ilaa markuu argagixisada inagu sheegay, ilaa markuu isagu dagaalkiisu waa dagaal muuqda, waana nin aan waddo u taaganahay oo iska celinayo. Haddaba waxaynu u soo dhaadhacaynaa dhinacan iyo mucaaradka. Mucaaradku horta maanta ku horow hadalka noocana ama naxariista Somaliland ay u muujinayaan ama Soomaaliya ay kala doodayaan dagaalka sida qarsoodiga iyo sida tooskaaba Somaliland loogu hayo ha laga daayo. Maanta ayaynu ku aragna. Haddaba waxa weeye waxaan isweydiinaynaa ama aan idin dhex keenaya danaha ay leeyihiin. Horta waxa weeye anigu laba dariiq ayaan idin hayaa, labadaana idinka kasoo jawaabaya. Marka hore horta waxa weeye Somaliland maanta ninkan waa mucaarad oo mucaaradna halka ay xukuumaddu ka jilicsan tahay ama halka uu danta ka leeyahay buu ka abbaaraa. Ninka la yidhaaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan anigu u eekeysiiyey inuu sodoneeyada halkaa joogtay calooshoodu shaqaystayaasha baarlamaanka uu doonayo inuu maskaxdooda ku hantiyo oo iska dhigo nin la ooyaya. Waayahay, taasina waxay noqon kartaa af siyaasad oo waxa weeye taas siyaasad waa noqon kartaa, loomana diidana, waayo wixii uu maanta kursiga madaxweyne ku helayaba dee wuu ku hadlaya, wuu odhanayaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore oo Soomaaliya soo ahaa, saddex jeeroo dambena waa u tartamay. Haddiiba uu soo ahaa madaxweyne Soomaaliya, Somaliland hadduu dan ka leeyahay, markaa muxuu ugala shawri waayey arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland isku hayaan? Waxaana weeye taasi mid maanta inoo muuqata maayo. Markuu madaxweyneha ahaa ayuu hadalkan imika ku hadlayo ku hadli lahaa ama waxa uu Somaliland imika la rabo u qaban lahaa. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya wuxuu arkay inay maanta qarsoontay oo iyadoo siyaasaddu way kala faa'iido badan tahay, siyaasad qabyaaladeed oo qabaa'iladiis dhinaca degani aanay sida ay dib isugu salaamaan ama ay usoo kabtaan aanay muuqanin. Wuxuu kaloo arkay Soomaaliya iyo Somaliland waxyaabo badan oo ka dhexeeyey baa jira oo maanta qarsoomay, oo ahaa bulshada dadka afka Soomaaliga ku hadlaa in ay meel walba maraan, geela Beledweyne ka yimaadaa Berbera ka dhoofi jiray, iyada oo ay xuduudaha isaga gudbayaan laba dal lagu xisaabtamayay. Sidoo kale waxaa jirtay wadahadallo loo gogol xaari jiray shantii sanaba mar ama saddexdii sanaba mar, taasina iyadoo burburtay buu arkay. Wuxuu arkay xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka hantiyo kursiga madaxtooyada in aanay muuqan meel Soomaali laga sii maamuli karaa oo in walba meel laga iibiyey. Taana waa noqon kartaa. Iyo in aqoonsigii Somaliland markuu soo muuqday uu boos ka sii xaadxaadhanayo Somaliland ama sidii uu siyaasadda Somaliland magangelyo ugu weydiisan lahaa oo halkii Soomaaliyaba uu kasoo dhisi lahaa ee kasoo faa'iidi lahaa arrimaha siyaasadda diblomaasiyadeed uu ka dhiganayo. Intaaba waa noqon kartaa, balse laakiin taa idinkaan idinkaga tegayaa. Subscribe-ka iga ilaawina. Barnaamijkanna waxaan kusoo gebagabeynaynaa: Soomaaliya horta marka hore naxariis kuuma hayso. Kan imanka mucaaradka ah ee adiga dhinaca ku saaraya iyo ka kasoo horjeeda ee sida cad isagu dagaalkaaga u muujinaya waxay wada aaminsan yihiin baa jirto calankaa buluuga ah. Nin raba maanta Somaliland gooniistaageedanu ma jiro, taana meel ku qorta. Waxa weeye siyaasaddan waa siyaasaddan inagu dadka barnay ee uga horreynay. Iminka tay iminka wadaan waa taa. Taasina waxa weeye wax iska muuqda ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ka qori lahaa hadduu yidhaaha dowladda Somaliland iskeed bay u madax bannaan tahay, waanan aqoonsaday, anigu aan madaxweyneba ahayn, haddaan kursigaa fuulana Aqoonsigu halkaas uu saaraya, taa waan aqbali lahaa. Laakiin hadalkan uu ku hadlaya waa hadal mucaaradeed oo Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga riixanayo. Dadka masaakiinta sidooda dee hadalka u qaatabaan anigu u sheegaya, dadka badidooda way fahansan yihiin ee moodaya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu kursigaa fuulo inuu Somaliland naxariis u hayo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo buu isna rabaa. Dhammaantiin barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan idinkaa idiin dhiibay, commentigu ha yaaco. Waan salaamaya.